Golaha Guurtida Somaliland ayaa saaka muddo 2 sano ah u kordhiyey Golaha Wakiilada Somaliland. Muddo kordhintaasi kadib, golaha guurtida ayaa iyaguna isku kordhiyey in ay sii fadhiyaan kuraasta golaha guurtida muddo 3 sano ah. Haddaba qaar ka mida dadweynaha magaalada Burco oo la hadlay telefishinka Eryal ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay muddo kordhinta ay sameeyeen golaha guurtida Somaliland ee 2da sano ay ugu kordhiyeen golaha wakiilada Somaliland, iyaguna ay iskugu kordhiyeen 3da sano, sida ay u arkaan. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Madaxweyne, dee waxaad madaxweyne u ahayd inaad ummadda dhex u noqoto. Muddadan la kordhiyey ee guurtidana iyo baarlamaankana dadweynaha reer Somaliland dee raalli kama aha. Sidaa ninkaa hore sheegay, ila dumiye baad meesha.
Waxaan kuu sheegayaa, Saleebaanow, raggii kaa horreeyey ee guurtida ahaa ee Somaliland madaxweynayaasha way ka sarreeyeen. Adna maanta Somaliland godkay ku dhacday adaa ku riday. Baarlamaankana waxaan idiin sheegayaa inaanu albaabadayni ka xidhanayno oo aydan baarlamaan noo hayn oo kordhinta aanayna qusaynin, isaguna aanu sharci ku fadhiyin, aanu waxba kordhin. Saleebaanow, sidaasaad ayaad ku cadaamudatay oo aad Somaliland xabaal ugu riday intii aad baarlamaanka ka ahayd, guurtidaa guddoomiye aad ka ahayd.
Somaliland dimuqraadiyaddii, horumarkii, wanaaggii, dowladnimadii iyo wixiiba waa xabaal baa lagu riday. Waxaanu saaka leenahay waanu cambaaraynaynaa. Baarlamaanku waa wakhtigiisu wuu dhammaaday.
Somaliland shacabka ayaa badbaadinaya. Qarandumis ayaa la sameeyey, qarandumisna looma baana in la sameeyo. Waxaanu leenahay shacabka Somaliland aayahoodii intii hore oo dhan waxay ka talinayeen dowladnimada, laakiinse dowladnimadii way soo dhaaftay. Waxaanu leenahay shacabka Somaliland maanta gacmaha isqabsada.
Shacabka Somaliland waxa ay diyaar u ahaayeen in ay doortaan golo degaan iyo golaha baarlamaanka, laakiin maanta ayaan darro 2 sano oo dambe ayaa loogu dhuftay.
Waxaa meesha laga doonayo commission yimaadaa laga doonaya iyo baarlamaan cusub baanu eegaynay, laakiin maanaan ka filayn meesha in meesha ra'yigaa la keeno muddo kordhin iyo waxaa 15 sannadood bay soo fadhiyaan. Ictiraafkii Somalilandna way la hadheen. Dee markaa in laga qabto meesha weeyaan.
Waxana wax soconaya maaha. Odayaashii way ka hadleen madasha, odayaashii kale way ka hadleen, culimmadu way ka hadleen. Dee madaxweyne, odayaashana u fura albaabadaada.
Golaha guurtida waxaan leeyahay, malaa waxaan u malaynayaa inay korinayaan agoon aan weligooda gaangaadhin. 26 sannadood bay fadhiyaan, waxay noqotay dhaxaltooyo saddexaad bay noqotay. Sidoo kale baarlamaanka waxaan leeyahay, waxaa la doortay 9 jir baan ahaa maalintii ay la doortay fadhiisteen kuraasta. Maantana waxay maraysaa maantana 25 jir bay maraya. 15 sannadood bay fadhiyeen. 15 waa saddex teeram, waa waxaan loo dul qaadan karin. Dadku inay falan yihiin 30 sannadood waaliyiin ku jirnaabaan ayaan qabaa anigu.
Kordhintaa ay wadaan guurtidu waa nimanka adhaxda ku dhuftay Somaliland, mustaqbalkaygiina ku ciyaaraya, dibna loogu ciyaari maayo.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.